Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, aad baan idiin salaamayaa. Waa ku soo dhowaada muuqaal kale iyo muuqaaladeenii hacking-ka ahaa. Muuqaalka kani waxaan rabaa inaan idinkula wadaago xirfad ka mid a xirfadaha ay isticmaalaan nimanka weerara serverada, xirfadaasi oo loo yaqaano file inclusion vulnerability. Haddaba muuqaalkan intaan bilaabin, waxaan idin xasuusin lahaa haddaad muuqaalka aad ku cusub tahay ama channelka aad ku cusub tahay inaad subscribe saarto si ay kuu soo gaadhaan muuqaaladeena dambe ama si aad ula socoto muuqaalada aynu ka sameyno hacking-ka. Haddii aad horey nagula joogtay oonu saaxiib bartan aynu ku ahayn, ha ilaawin muuqaalkani inaad like saarto. Wixii aad u baahan tahay in lasii faahfaahiyo ama wixii aad u baahan tahay inaynu kasoo hadalno muuqaalada dambena, qaybta commentiga igula wadaag. Aad baad u mahadsan tahay. Ciladan maanta aan rabo inaan idinkula wadaago waxaa loo yaqaanaa file inclusion. Saynu hore u sheegnay, ciladani waxay leedahay saameyn xun haddii serverkeena ama websitekeena ama targetkeena aynu ka helno. Saameynta ay leedahay waxaa ka mid ah inaad access garayn karto, inaad gali karto, inaad ogaan karto serverka faylasha ku jira ee muhiimka ah. Faylasha hadday tahay systemkuu leeyahay sida userka, haddii ay tahay faylal kale oo dibadda lagaga soo download gareeyey ama si kaleba loogu soo install gareeyey ama ugu jira serverkaagaas. Faylashaasi waxaa ka mid ah faylka si default ah Linuxka ugu jira ee etc password. Ama serverkaaga ama targetkaaga haddaad ka hesho ciladan loo yaqaano file inclusion vulnerability, waxaad access garayn kartaa, aanad gali kartaa, eegina kartaa etc password oo ah file ama configuration file dhexdiisa ay ku jiraan dhammaan userska systemka isticmaalaya. Waaya, haddaba ciladan intaynaan bilaabin ama aynaan u gelin, maxay tahay ciladani, qaabkeesa loo isticmaala, si aynu taasi u fahanno, waxaan rabaa in yar inaynu dul istaagno URL kan sare. URL kan sare waxa uu yahay, waxa uu sameynayo iyo shaqadiisu waxay tahay. Halka kani waxaad ku aragtaa IP address. IP addresskaasi waxaa iskale serverka targetkeena ah. Serverkaasina waa kan, serverkaasina waa kan, waa Metasploitablekii weeyaan. Serverkaasina waa kan, waa Metasploitablekii weeyaan. Serverkaasina waa kan, waa Metasploitablekii weeyaan. Haddaan ku dhufto wax yar, waa kan serverka targetkeena ah, waa Metasploitablekii weeyaan. Waaya, waxaan joogaa haddaba URL kan sare ama URL kaasi qaabka loo isticmaalaye ama qaabka uun uga faa'iidaysanayno nuglaashiyaha ama cilada ka jirta URL kiina. Halkan sare waxaad ku arkaysaa IP address. IP addresskaasi waxa iskale serverkayga targetka ah ee Metasploitableka. Serverkaasi gudihiisa waxaa kusii dhex jira directory. Directorygaasi ama folderkaasi mid kale ayaa kusii dhex jira, folderkaasi mid kale ayaa kusii dhex jira. Halkan marka aynu joogno, waxaad arkaysaa URL-ka pagekani inuu soo load garaynayo, inuu noo soo saarayo, inuu na tusayo page kale oo loo yaqaano include.php. Pagekaasina wuxuu dhex yaalaa fileka ama folderka loo yaqaano fi. Bal si toosa hanuga dhex eegno Metasploitablekaas filekaasi. Ugu horeyn waxaad arkaysaa DVWA. DVWA waa folder weeyaan, folderkaasina folder ayaa kusii dhex jiray. IP addresskani haddii sidaa uu yahay aan systemkeena ama serverkeena ama Metasploitableka aan u geliyo, ma jiro oo rootkeena ma dhex yaalo. Calaamadaad arkaysa waa calaamadii rootkii. Macnaheeduna maaha DVWA inuu dhex yaalo rootka, laakiinse wuxuu dhex yaalaa root web directory ama directoryyadeena webka ah meesha rootka u ah ayuu dhex yaala. Halkaasina inta badan waa meel caana, waxaana loo yaqaanaa var w ama var ww ayaa loo yaqaanaa meesha aynu directoryada ama serverkeena ama siteka faylashiisa lagu install gareeyo si default ah. Halkaasi haddaynu soo xaqiijino intaynaa serverkeena aynu ugu sii gudagelin, halkan haddaad arkayso, haddaan ka masaxo pagekan lasoo load gareynayo ama functionkaasi oon enter idhaahdo, waxaad halkaa ku arkaysaa vartan imika ka hadlayey. Varta waxaa kusii dhex yaala DVWA vulnerability. Folderka kale kusii dhex jira ayuu error ka jira ayuuna leeyahay. Waa sax, errorka inagaa ugu talagalnay, laakiin waxaan rabay un inaan tuso filekan meel ahaan ama meesha locationkiisu uu yaalo markaad eegto serverka targetkeena ah ama serveradaba. Waayo, halka haddaan si toosa aan u tago locationka halkan ku xusan ama halkaa ku qoran, waxaad arkaysaa ama aad ugu tegi doontaa fileka include.php. Waxaan leeyahay cd. Cd markaan idhaahdo, waxaan leeyahay var, waxaan sidoo kale leeyahay ww, waxaan leeyahay vulnerability. Vulnerability ayaan leeyahay, waxbaan qalday.
Uma malaynaya inaan qalday. Aan kusoo celiyo var ayaan leeyahay, sidoo kale ww ayaan leeyahay, dvwa ayaan leeyahay, vulnerability ayaan leeyahay. Vulnerability markaan idhahdo, fi ayaan leeyahay, enter ayaan leeyahay. Ls haddaan halkaa idhaahdo, waxaad arkaysaa filekii include inuu halkaa yaalo, include.php. Macnaheedu waxa weeyaan website-kani ama pagekani marka lagu dhufto halkani wixii uu qofku shaqadii ugu baahnaa ama shaqadan website-kani uuna siinayey marka lagu sameeyo ama laga gaaro ama la sameeyo ama la fuliyo, wuxuu soo load garaynayaa page kale oo loo yaqaano include.php. Halka aynu ku dhex raadinayna haddaba ciladeenu waa halkaas weeyaan. Waxaynu ogaanay in halkani laga soo load garaynayo file kale, ama halkaasi waxaynu ka helnay functionkan inuu soo load garaynayo file kale ama another website ama web page kale inuu soo load garaynayo. Bal hadda haddaynu halkaa ka masaxno oonu idhaahno file kale noo soo load garee, maxaa dhici doonaa? Waxaad halkan ku arkayso ayaa dhici doona. Tusaale ahaan, sida defaultka ah Linuxku folderiskiisa ama userskiisa wuxuu dhex dhigaa meesha loo yaqaano etc passwd. Haddaan haddaba idhaahdo back oon dib u noqdo, mar labaad haddana dib usii noqdo oon tago locationkii etc w, waxaan heli doonaa isla filekaasi. Laakiin si aynu u fahanno dib u noqoshadan aan ka hadlayo, bal haddaa iyada si in yar ahaan dul istaago qaabka dib loogu noqdo Linuxka ama folder marka aad ku jirto eed rabto inaad dib u noqoto, qaabka dib loogu noqdo ama back loo sameeyo. Sida Windowska aynu ku naqaano, markaad folder qaabkan oo kale aad usoo furato, eed folderka aad rabtay aad gasho, aad folderka aad rabtay aad sii gasho, back qaab yaroo fudud ayaad u samaysaa oo waxaad ku dhufataa calaamadaas oo dib kuu celinaysa oo dib kuugu soo celinaysa folderkii aad markii hore joogtay. Marka folderka haddaan ku dhufto, waxaan kusii dhex jiraa folderka gudihiisa. Folderka gudihiisana waxaa kusii dhex jiraa folder kale oo loo yaqaano subfolder. Markaan rabo dib inaan u noqdo, simple, waxaan ku dhufanaya calaamada xagga hore ujeeda. Commandiskana marka haddaan idhahdo imika ls, desktopkii dushiisa ayaan dhex joogaa. Ls haddaan idhaahdo, waxaad arkaysaa folderadii iminka aynu furinay si graphicalka aynu furinay oo halkan dul yaala gudihiisa. Markaa folderkaad rabtay inaad gashana, waxaa lagu qoraa cd iyo folder. Cd iyo folder haddaan idhaahdo, ls haddaan sii idhaahdo, waxaad arkaysaa folderka folderkii kusii dhex jiray. Haddaan kaasi sii dhex galo, si lamid ah sidii hore, waxaan leeyahay cd, waxaan kusii dhex jiraa folderkaasi gudihiisa oo wadiga arkaya subfolder ayaa halkaa ku qoran. Haddaba haddaad rabto dib inaad noqoto Linuxka dhexdiisa, waxaa la isticmaalaa calaamadda dot dot ayaa la isticmaalaa. Haddaan ku dhufto imika dot dotkaas, waxaan dib ugu noqonayaa halkan markii hore joogay ee ahayd folder. Ls haddaan idhaahdo, waxaad arkaysaa sub folderkii halkaa ku xusnaa. Marka Linuxka markaad rabto dib inaad u noqoto, waxaa la isticmaalaa calaamadda loo yaqaano dot dot ayaa la isticmaalaa. Haddaad rabto laba folder inaad hal mar dib aad uga sii wada noqotona, waxaa la yidhaahdaa dot dot slash dot dot slash ayaa la yidhaahdaa. Haddaan imika ku dhufto enter aan idhaahdo, waxaan joogaa desktopkayga ayaan joogaa. Sidaas si lamid ah, haddii aan halkan iminkaan imaado oon idhaahdo, sorry, waxaan kusoo noqonayaa PHP file inclusion ayaan tegayaa. Sorry, admin weeyaan passwordkiisu. Password haddaan idhaahdo, file inclusion aan tago, waa kan pagekeenii. Halkan ayuu naga siinayey waxa loo yaqaano locationka pageka lasoo load garaynayo. Haddaan halkaa aan masaxo, waxaad toos aad u arkaysaa, waxaad toos aad u heli doontaa locationkaas uu serverkeenu joogo. Sorry, aan idhaahdo include.php, yes ah, intaa haan iska masaxo, equal ilaa iyo halkaa han masaxo, intaraan idhaahdo data. Waa kan locationkii filekeenu yaalay. Intan haddaan soo qaado si normally ah, equalsha aan u hordhigo oon soo idhaahdo imika halkaas halkaa ay PHP taalo, igama sax oo waxaad tidhaahdaa, haddaan idhaahdo fileka locationkiisii, control plus v haddaan idhaahdo, waxaad arkaysaa same page inuu inoo soo furmayo, same page inuu inoo soo furmayo ayaad arkaysaa. Haddaba waxaan leeyahay intan igama sax, intan igama sax. Waxaan leeyahay, sorry, halkan intan ayaan masaxayaa. Waxaan leeyahay dib u noqo, waxaad isticmaashaa dot dotkii, locationkaa dib uga noqo. Leeyahay kani kalena dib uga sii noqo ayaan leeyahay. Folderkaasi laba folder ayaan dib uga noqday. Waxaan rabaa etc password inaan tago, filekii ama locationkii userska passwordskiisa lagu install garaynayay. Haddana dib iga sii noqo ayaan leeyahay, dib uga sii noqo.
Dib uga sii noqo ayaan leeyahay, haddana dib uga sii noqo ayaan leeyahay. Laba jeer markaan dib uga noqdo, waxaan leeyahay halkan waxaad tirahdaa etc passwd. Waxaan leeyahay etc passwd. Very good. Halkaa maxaad ku arkaysaa? Error baan sameynay baan filayaa. Okay, 1, 2, 3, 4, 5. Masaxanahay. Haddaan si toosa aynu faylkeena dib uga noqono, aan idhaahdo halkaasi iminka cat, haddaan idhahdo cat etc, mar labaad dib ii celi, haddana dib ii sii celi, dib ii sii celi. Okay, dib ii sii celi. Yes, halkaa marka la joogo etc, waxaad tidhahdaa passwd. Si toosa haddaan Linuxkeena aan serverkeena aan ugu dhex run garayno, waa kan commandkeenu. Halkaa maxaanu samaynay? Halkaa waxaa ku jira slash dheeraada, taa uma baahnin. Waxaan ka masaxo, enter deetana aan idhaahdo. Okay, waxbaa qaldan, dib aanu soo noqdo. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 5 weeyi. Haddaan ka masaxo, maxaa dhacaya? Pageka lasoo load garaynayo functionkaas haddaan ka masaxo oon enter idhaahdo, sorry, waayahay, maxaynu qaldaynaa? Yes, halkani ect ayaan qoray, saad halkaa ku arkayso. Haddii serverkeena aynu halkii markii hore aynu kasoo saarnaa dib ugu noqoto, waa etc weeyaan. Halkaana waxaan qoray ect ayaan qoray. Marka labada xaraf aan kala horeysiiyo, aan idhaahdo etc, aan idhaahdo enter aan idhaahdo. Very good. Halkaa maxaad ku arkaysaa? Filekii aynu markii hore aynu soo load garaynay serverkeena, aynu si normal u soo load garaynay, ayaa inagoon serverkeena access garayn keliya ka faa'iidaysanay cilladda kasii jirta websiteka ama pagekaasi, waxaanu soo load garaynay configuration filekii lagu restore garaynayay ama dhexdiisa lagu kaydinayay userska systemkaasi ama serverkaasi ka jira. Saad halkaa ku arkayso, waxa halkan aad ku arkayso waa users weeyaan. Userskaasina waxay ka jiraan serverka. Halkaa ugu dambeysa waxaa ku qoran waa Khadar. Khadar waa user isticmaala targetkeena, serverka targetkeena ah. Halkan Khadar ma ku arkaysaa? Yes, wakaa Khadar, Khadar wakaa. Waana ciladani ma aha file inclusionkii, directory traversal path ayaa loo yaqaanaa, laakiin waxay hordhac u tahay muuqaalada dambe aynu soo wadno oo ku saabsanaan doonaa file inclusion vulnerability. Si aynu kaasi iskula fahnana, waxaa marka hore muhiim ay tahay inaynu isla fahano URL kani qaabka u shaqaynayo iyo haddii sida saxda ee uu shaqaynayo laga bedelo oo fileska kale ee serverka ku jira la access gareeyo inuu soo load garaynayo, waa haddii laga helo ciladani loo yaqaano file inclusion vulnerability. Waayahay, halkaas ayaynu hadhow toolo gelin doonaa serverkeena. Waxaanu u diri doonaa ama dhexdiisa ku upload garayn doonaa reverse shell ama shell ayaynu dhexdiisa dhigi doonaa, kaasi oo aynu marka dambena soo access garayn doono oonu halkaa ka isticmaali doono. Hana ilaawin in security levelka imika uu yahay low. Hadhow haddaan ka dhigno waxoogaa medium, wuxuu arki doontaa ama aynu ku arki doonaa muuqaalada dambe inayna qaabkani aanay shaqayn doonin, laakiin waxaan isticmaali doonaa xirfadan xirfado ka duwan. Aad baan idiin salaamayaa. Mar labaad waxaan xasuusin lahaa muuqaalkan ama channelkeena haddaad markii ugu horreysay aad joogto inaad subscribe saarto. Muuqaalkan haddaad u baahan tahay ama ay jiro meelo aad ilaa iyo iminkaanad fahmin, commentiga igula wadaag. Haddaynu rabto inaan sii badino, sidoo kale commentiga igula wadaag. Aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.